Ciidanka hay-adda nabad sugidda isdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ku dileen ilaa 12 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo uu ku jiro horjoogo sare oo ka tirsanaa ururkaasi, walow hay-addu aysan magaciisa sheegin. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda isdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 12-ka nin ay si dhuumaalaysiya falal argagixisanimo uga abaabulayeen dhulka hawdka ee deegaanka Jambaluula ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday godad Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen iyo sidoo kale goobo ay ku diyaarinayeen qaraxyo, waxaana goobahaas qaraxyada ay ku diyaarinayeen hal mar ay isku bedeleen goob dagaal oo si kafool kafool ay iskaga hor yimaadeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab intaasi kadib ay hoobiyaal la beegsadeen dad shacaba, waxaana qoraalka lagu xusay in hoobiyaashaasi Al-Shabaab ay ku weerareen dadka shacabka ay waxyeello xoogani ka soo gaartay dad fara badan oo rayada. Qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda isdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabgabiyey dowladda Soomaaliya inay si aad uga xun tahay waxyeelada dadka rayidka ka soo gaaray hoobiyaashaasi ay ku weerareen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.